Guddida qabanqaabada xuska munaasabada dabaaldega sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa shir jarayd oo maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay si ballaadhan uga qayb qaataan maalinta berri munaasabada lagu xuseeyo sanad guuradaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ah gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo xubno kale oo ka mida guddidaas oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland gudeeye debadba, gobollada dalka, jaaliyadaha debadda, khaas ahaan jaaliyadaha debadda, waxaanu aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa inay muujiyaan oo waddamada aynu uga baahanay ictiraafka inay u muujiyaan oo ay u gudbiyaan waraaqo qoraal ah dowladaha ay la nool yihiin ama ay jinsiyaddooda haystaan sida ay naga go'an tahay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo dib uga noqotay midowgii Soomaaliya ee lagu khasaaray ee lagu hoogay wixii ka dambeeyey 1960kii kana horreeyey 1991kii. Sidaa awgeed waxaan bulshada halkan uga soo jeedinayaa reer Somaliland, khaas ahaan dadka gudaha, inay indhahoodu furaado, in qalbigoodu furaado, in iyagoo dabbaal degaya hareerahoodana ay eegaan si ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda. Cadow badan iyo xasad badan baynu leenahay nagu xeeran, in cadowgaa aa ilaalisaan oo muxuu ahaayey ka feejignaataan si nabadgelyada haysana ay taam inoogu noqoto.
Dhammaan maayirada iyo deegaanada aan guddoomiyaha u ahay waxaan leeyahay si taxadir leh idinkoo ugu diyaara hawshiinana qabanaya, ta amnigana qabanaya wasaaradda aynu line ministrygeena, waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo oo si fiican ha looga wada qayb qaato.
In cid kasta oo Somaliland hunguri kaga jira ay ogaato Somaliland taariikhdeeda dib ay u raacdo, halgankii dheeraa taariikhiga ay soo martay inay dib u raacdo, sababta keentay Somaliland ay dib u raacdo. Taasi waxay ugu filaanaysaa inay candhuuftooda dib u liqaan. Qarannimadan maanta Somaliland iyo gooni isku taagganu maaha mid siyaasi keenay, maaha mid cid kale keentay, waxa weeyaan rabitaanka shacbiga reer Somaliland oo ka turjumaya saxariirkii ay soo mareen ay midowgii Soomaaliya ay ka dhaxleen.